Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirkii difaaca ee Greek, Yunan, waxay fureen warshad meel u dhow caasimadooda oo lagu sameynayo droneska iyo waxyaabahan droneska, ama diyaaradaha ha noqdaan ama ha noqdaan dooniyaal ama ha noqdaan dabaabado qaaro. Waxaasoo dhan ayay doonayaan inay halkaa ku sameeyaan, oo waxay doonayaan inay soo saaraan sanadkii 10,000 oo diyaaradood un drones ah inay soo saaraan kuwan duula. Marka wuxuu yidhahday waxaa noo geeyey waa hami aan u qabno dadka la sheegayo ayaynu ka hadlaynaa. Muxuu ahaa, ayaamo dhoweyd waxaa xadhi dhagaxa la dhigay warshad weyn oo la sameyn doono Athena agteeda oo laga dhisayo meel ay droneska lagu sameeyo. Droneska maanta wayna ka aragna caalamkiiba qori la qaadanayo, laisdaba ordayo. Waxaa beri hore laga tegayo, waxba kama jiraane. Iminka droneskaasaa jirayoo dad fog iyaku ay socodsiinayaan, ay muxuu ahaa aaladaha ay dirayaan. Marka waxaa la sameynayaa warshada weyn baa la sameynaya, aada u weyn oo sanadkii soo saaraysa droneka keliya ee duulaya un 10,000 oo xabadood oo ka badan. Welina waxaa lagu darayaa dooniyaashii, welina waxaa lagu darayaa tii badda gudaheeda dhex maraysay, welina waxaa lagu darayaa dabaabadihii qaarihii. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa waxa wadaya un waa technology baa wadaya. Marka arrintaasaa la bilaabay, wasiirkiina uu joogay, wasiirkii difaacana uu joogay, uu yidhaahday waxa aanu maanta u sameynayno waa dad aanu ka shakisannahay, dad aanu ka shakisannahay. Marka nin saxafi oo la yidhahdo Atilla Disho Turkiya wuxuu yidhaahday Turkiya waxay ahayd tii joogtay oo isla waqtigiina aana joogin. Yacni markay hadalkaa u hadlayaan iyo dhaqaaqa imika Greek ay ku dhaqaaqaan, waxa u sababa waa Turkiya, waa tatawurka weyn ee xoogee 20kan 24kan sannadood ay Turkigu sameeyeen ayay kuwana iyo Yurub ay werwer ku jiraan. Greek haddaynu soo qaadno waa dowladda ka mid ah dowladaha ugu fashilsan Yurub, laakiin gacantay ku hayaan. Sababtay gacanta ugu hayaan waxa weeyaan waa Turkiya. Waa taa daraaddeed ayaa marka lagu dadaalaa inaa wax la siiyo, lagu dadaalaa wax loo qabto. Muxuu ahaa, F-25 bay haystaan. Maxay ku haystaan? Weli wixii dalabkii baana dowlado kaloo Yurubo ka xoog weyn aanu soo gaadhin. Qaacido waxaa laga sameeyey, imise qaacidado Maraykan baa laga sameeyey oo sidaa weerar loogu soo qaaday, muxuu ahaa, Turkiga, oo laleeyahay waa qaacido ahaa waa loo baahanya. Markaad caynkaa usoo dhigaysid hadduu soo dhigaysaa iyadoo caynkaa ay tahay ayuu muxuu ahaa Atilla Dish uu journalistkan Turkiga uu ka hadlaya. Dadkani waxay u sameynayaan horta kow waxay yidhahdeen taasaanu sameynanaa. Laba, warshadaama la sameeyey. Labana waxaa lagu darayaa dadkii tababarkii la tababari lahaa ciidamadii iyo dadkii la tababari lahaa sida alaabtan looga shaqaysiiyo iyo sida loo isticmaalo, muxuu ahaa, ayaa la diyaarinaya meeshii lagu tababarayay. Meesha iskuulka laga sameynayo ee dadka lagu tababarayo waxaa la yidhaahdaa magaalo la yidhaahdo Tarablus. Waa af Carabeed Tarablus, af Greekna Tripoli baa la yidhahdaa. Waa meeshii ugu horreysay ay bilaabeen 1821kii inay muxuu ahaa ka qabsadaan dhulkii Cusmaaniinta. Greekan maanta ay sheegano waa dhul Cusmaaniintu ay iska lahaayeen, waa dhul ayn inaku aynu iska lahayn haddaynu si saxa usoo dhaweyn, dhul aynu inaku lahayn weeyaan. Marka waa magaaladii ugu horreysay ay gacanta ku dhigeen ee Yurub ay ku caawisay inay dadkii ay dilaan oo xasuuqaan, xasuuq macno saxa leh, macno saxa leh maaha muxuu ahaa wax maala yacni oo aana la garanayn, wax macno sax leh oo xasuuq sax ah oo lagu qabtay magaalada Tripoli. Marka iyadoo ay caynkaa tahay, marka wuxuu yidhahdeen isweydiino magaaladan ay tababarka ka dhigayaan maxay uga jeedeen? Ma magaalo kale la waayey mise waa taariikh innaka ina lagu xasuusinayo? Dadku waa siyaasiyiin, haddana taariikh baa la isticmaal. Adigoona hadlin ayaa taariikh isticmaalaysaa. Marka meesha waxaa looga jeedaa magaalo kale lama waayine, waxaa looga jeedaa waa innaka. Innakayo ayo waa muslimiin oo maanta ay tahay ku soo jeedaa ay xoog leedahay oo caalamku ictiraafsan yahay. Innaku shaqo kuma lihin caalamkee, uu caalamku ictiraafsan yahay oo u dhow muslimka iyo khaasatan ay tahay, walaalayaal, ay tahay Turkiya. Marka iyadoo caynkaasi buu ku leeyahay journalistku, wuxuu ku leeyahay maanta markay ku dadaalaan inay waxaasoo dhan abuuraan, waxay doonayaan, way garanayaan dhibaatada ka socota Iyo dagaalka inay la geli doonaan Turkiga. Eeg, mar horena waan ka hadalnay, Israa'iil baa doonaysa inay la gasho Turkiga, waa kan Greek oo doonaya inuu la galo Turkiga. Waxoo dhanba waxa inakun baana lagu soo jeedaa, inakun ayaana lagu soo jeedaa. Israa'iil oo soo qaaday Lubnaan oo dagaal ku wada, Suuriya dagaal ay ku wado. Marka subxaana Allah alcadiim, yaa loo jeedaa? Haddaanay ilaa maanta aanay ku muuqnayn qofka loo jeedo, waa musiibad weyn. Marka wuxuu yidhahday dagaalkan kolleyba wuu soo socdaa. Laba, ma doonayno inaanu annakii ka hadhno tiknolojida ay wado Turkiga, ay hadhow noo noqdo faariq weyn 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 weyn. Waa dad dunida ku nool, maaha inakoo aana dunida shaqana ku lahayn. Marka taa daraadeed muxuu ahaa, taasina waa meel. Saddex, wuxuu leeyahay welina waxaana laysku haystaa, haddaynu soo qaadno baddii baa laysku haystaa, oo baddii la yidhaahdo muxuu ahaa gaas iyo shidaal bay leedahay, khaasatan gaas bay leedahay, inaanu isdaaficno oo annaku xoog aanu ku qabsano dariiqii gaastii marka laga soo qaado baddaa ha noqoto ama laga soo qaado Azerbaijan inayna soo marto. Marka badda waa inaan annaku gacanta ku haynaa. Marka waa inaan dagaalka isu diyaarinaa, xuduuddii inaanu xuduuddii weynaysano. Marka xuduuddii haddaanan xoog haysanin, xuduud aan weynaysan karno ma jirto. Aan baddii aanu ku lahaano xoog siyaasi ah, xoog muxuu ahaa macnawi ah aanu ku lahaano. Maaha keligeed inay ciidama inoo joogaan, taana laftigeedu ilaa maanta in waxaa ma hayno. Marka inaan waxaa abuurno iyo afar, aanu xidhiidh xooga lahaano Qubrus, Qubruskan qaybtan ay Greeka ku nool yihiin, iyo Israa'iil, oo aanu karno inaanu sidaa isugu soo wareegno. Xataa marmar bay sheegaan inay Masar ay soo geliyaan xidhiidhka, inay gebigoodu dhan u soo jeestaan. Waayo waa Turkiya. Turkiyana waxaa loo soo jeesanayaa maaha inay Turki ahaan, waa Islaam ahaan, waa xoog ahaan, waa dowlad Islaam sheeganaysa, waa dowlad Muslin ah oo laakiin maanta xooggeeduna noqday xoog muuqda, xoog muuqda noqday. Maaha kuwa kale. Kuwa kale waxaa la doonaya waa kaa dagaal Iiraan baa lagu qaaday, way soo bambaysay khaliijkeeni. Yaa wax iska celin karaa? Qofna. Laakiin waxaa may ku tijaabisay Turkiga? Maya. Marka su-aashii, laa iyaka ku tijaabiyey, laa Yurub iyo muxuu ahaa, laa Maraykan iyo Israa'iil baa ku tijaabiyey. Waa siyaasi ahaan iyo xoog ahaan. Xoog haddaad sheegatid, meel baad gaadhaysaa, waxbaad iska celin kartaa, waxbaad qabsan kartaa. Xoog ma haysid, adigaa lagaa dhiganayaa wixii cagaha lagu tirtiranayay. Waa waxa inaka nagu tirtirto 70 sannadood baa cagaha lagu tirtirsanaya. Maxaynu samaynaynaa? Allahu aclam. Waa qayil oo bismillah oo iska wad xaalada. Marka xaaladda laga hadlayo oo maanta ay taasi soo kacsan tahay waxa weeyaan, wuxuu yidhahday su'aalan isweydiino waxa weeyaan technologyda aynu Turkiga ku hayno waxa weeyaan, ma waxa weeyaan inaynu sii wadno oo sii dhaqsatirno? Ayaama dhoweydna waa kuwii rocket cusub oo la sameeyey, kii balistiga ahaa ee 2000 oo kilomitir gaadhaya, iyo mid kaloo kuwan kale raketadan daafica oo waxa marka lagu soo rido oo daafica nooc cusub ay kusoo dareen, muxuu ahaa Saber 2 la yidhaahdo. Marka inaynu horumar inakii aynu sii marno. Laba, inaynu cilaaqadaheena dowladaha Islaamka iyo Carabta khaasatan, lianna xuduuddeeni maanta waxay ku furan tahay dowladihii Carabta ah. Marka inaynu Carabtii aynu xidhiidh xooga economic ahaan iyo muxuu ahaa ciidam ahaan iyo technology ahaan inaynu lahaano ayaynu u baahannahay oo xidhiidh weyn sameyno. Waa kaa daraaddeed bay Israa'iil ka soo cabaadaysaa xidhiidhka xoogga ay la leedahay muxuu ahaa Suuriya min goortii uu dhacay Bashaar al Asad. Marka xidhiidhka inaynu xoojino iyo kuwa xidhiidhay sameeyaan, ummaduhu xidhiidhay sameeyaan. Ummaduhu xidhiidhkoodu waa diin, ummaduhu xidhiidhkoodu waa taariikh, ummaduhu xidhiidhkoodu waa fikir, waa ideology. Adigana xidhiidhkaagu haddaad Soomaali tahay, haddaad Muslim tahay, muxuu yahay? Miyaanay saxayn inuu noqdo xidhiirkaagu xidhiir diin ah, xidhiirkaagu xidhiir taariikh ah, xidhiirkaagu xidhiir ideology ah, xidhiirkaagu xidhiir dhaqan iyo taariikh ay isla leenahay dadku, xidhiirkaagu xidhiir juqraafi ah inuu dhaco? Dad juqraafiga jaarkaagu waa juqraafigaaga, ma aha mid meeluu joogo Ilaah baa og. Marka walaalayaal, xaalkaa la marayo iyo oo dadkoo technologydii ku socda iyo inakii dadkeenii balanbalinay, caruurteenii bilaa tacliin ka dhignay, wada jaahilo miidhan ka dhignay, marka sidee baynu wax isaga celin karnaa? Ma qori baynu ku odhnaana qaado 10,000 oo drones baan inoo soo dirayo, qof inakoona arag ay in wada dhameeyaan 10,000 oo xabad aanay nagu reebin?
Waxa qorigan maalayacniga oo ka soo daalay dunidoo dhan, oo dabeetana hadhowna la yimaado isagoo daalay oo laga iibiyey, oo la yidhahdo idinkuun isku dila, idinkuun isku dhameeya, laakiin qof kale kuma soo qaban kartiin, qof wax kale kuma qabsan kartaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga ah.